Calaykum. Waxa weeyaan Idil Xasan Muuse. Waxaan ahay member ka mid ah hablaha Forever Living Products in Hargeysa. Waxaan doonayay inaan products ka mid ah aan yar sharaxo. And my first product waxa weeyaan aloe deodorant. Aloe deodorant ama Forever Aloe deodorant ma aha sida any aloe deodorant. And deodorant sida Somaliland yaala, we all know say yihiin. Waxay sameynayaan jirka blockage bay ku sameynayaan, way ku xirayaan. Waxaad doonaysaa inay 24 hours aanu dhidid ka haynan, laakiin sidaa iyagu maaha. 24 hours ka dhididka ma waayeysid. Iyadoo ay ku qorantay 24 hours ayaad haddana markiiba arkaysa adigoo dhididaya. Laakiin kani wuxuu ka samaysan yahay dacarta, aad iyo aad buu fiican yahay. Deodorantkan waa effective. Waxa wax kasta ka fiican waa long lasting. Iminka haddaad aroorta marsatid ood habeenka soo noqotid gurigaaga, waxaad arkaysaa adiga oona wax dhidida arkin oo happy ah, alxamdulilah. Non irritating weeyaano, waxba cuncuniyo waxba ma arkaysid. Markaad saa shavinga u sameysid waad isticmaali karaysaa. Oo yes, waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, kilaankilooyinka qaar madoobaaday. Iminka qofka markuu shaving sameeyey, ay deodorantyadeena waxba kamay sameynin, sidiiba madowda meesha sooma. Kani wuu cadaynaya haddaba. Sidoo kale waxa weeyaan ma laha wax stainina jirka, dharka wax stainina kuma sameynaya. Macnaha heer heer waxa staininga dharka ku sababa inay ku sameyso deodorant waxa weeyaan aluminium saltska ku jira deodorantiyada, laakiin kan waa free from aluminium salts. And yes, aniga waxaan isticmaalayay from January deodorantskan, kamana dhamaanayo. Waxaan arkayaa till now isagoo sidii u buuxa. Waa ka marka waa lasts for months, in badan buu ku haynayaa. Aloe deodorant aad iyo aad buu u fiican yahay. And product, my second product waxa weeyaan aloe shampoo. Aloe shampoo iyo conditioner baan isu keen raacinaya. Aloe shampoo isagu wuxuu sameynayaa timaha shining. Timahaaga waxaad arkaysaa iftiimaya markaad ku meedhid. Waxaa noqonaya timihii soft, kuma jiro dandruff ama, maxaa la yidhahdaa, toxob. Toxob ma laha, kuma yeelanaysid haddii aad ku meedho shampoogan. Waa ka raysanaysaa toxobta. Jajabka, yes, hadduu timahaagu jajabi jireen waad ka raysanaysaa jajabkii. Timo dambe jajabay ma arkaysid. And the most important thing waxa weeyaan haddii timahaagu jajabkii joojiyaan, maxaa meesha ka imanaya? Inay dheeraadaan, soo ma? Jajabkii markaa uu joojinayaa, timahaagu will look clean and unhealthy. Yes, timo caafimaad qaba baad yeelanaysa oo nadiifana. Waxaa loo isticmaali karayaa all hairs, hadday yihiin kuwa nin, hadday yihiin kuwa naag, hadday yihiin ha dumarka, ragga, caruurta yaryar, gibi waa loo wada isticmaalaya. Waxaana laga sameeyey shampoogan jojoba oil ama geedkan jojobada la yidhaahdo iyo aloe vera dacartii. Conditionerkiisana markaa shampoogi ku meedhay kadib ayaabaad ku meedhaysaa, ayaad ku daynaysaa. Waa sidii xamaamaseedka oo kale. Anyone conditioner u garanaya, masha Allah. Wuxuu sameynaya timaha u nourish gareynaya, timahaagu nafaqeynaya. Shampoo kastaba ha ahaado, laakiin shampooga wuxuu kaga yara tegayaa si yarta, macnaha yara aduu u fiican yahay inaad ka daba isticmaashid. Aad iyo aad buu ugu fiican yahay, timaha u nourish gareynaya, tima la maamulay buu ka dhigaya fiican. Timahaagana dhalaal badan baa ka dareemi doontaa, insha Allah. Productkayga ku xiga waxa weeyaan toothpaste, Bright toothpaste. Sida magaca ka muuqda, productskan aniga personal waan isticmaalay, waanan isticmaalaa. I love it so much. Waxa weeyaan waxaa laga sameeyey productskan aloe vera iyo bee propolis. Bee propoliska waan garana, waxa weeyaan shinnida waxaanay guriga ka dhisato. Waxa weeyaan antibiotic. Wuu ku jiraa, waxaa ku jira mint flavor. Mint flavor waxa weeyaan urta nacnaaca, macnaa udgoon weeyaan, afka udgoon buu kaga tegayaa. Aniga personally bleeding baan lahaa, uu yaray bleedingkii, aad iyo aad buu bleedingkii ugu fiican yimka. Maxaa la yidhaahdaa, bright wheelkaa ka dhigaya. Waad natural without bleaching baad ku noqonaysa. Waad ka raysanaysaa inaad tagtid dhakhtar ood ilkaaga meedhid. Gumka xanuunada suuska iyo waxaasna waad ka raysanaysaa. Afkaaga si xoog kuu xanuunaya haddaad isticmaashid Toothpaste aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxa productkayga ku xiga waxa weeyaan avocado soap. Avocado soapka waxa weeyaan waxaa laga sameeyey isaga avocado oilka ama avocadada baa laga sameeyey. Saabuntuna waa saabuun aada u fiican. Personalna anaga gurigayga waa laga isticmaalaa. Cleans skin without drying it. Jirka uu nadiifinaysaa jirkaaga ama diirkaaga iyadoona qalajinay, macnaa wax qalayla, qof qalaylana kaama dhigayso, oilyna kaama dhigayso. Wuxuu u fiican yahay both qofka dryga ah iyo qofka oilyga. Haddaad leedahay weji drya iyo haddii aad leedahay weji oilya, labadaba waad isticmaalaysaa. Wuu ku fiican yahay labadaba. Waxaanaad u isticmaali karaysaa qofka weyn, qofka yar, dhammaan dadkoo dhan waad u isticmaalaysaa. Qof kasta waa kuu fiican yihiin. Productkayga ku xiga waxa weeyaan aloe vera soap hand and face soap. Waxa weeyaan kani waxaa laga sameeyey aloe vera. Aloe vera laga sameeyey. Aad iyo aad baan productkan u jecelahay. Waxaad ka garanaysaa inuu dabiici iyo waxyaabo badan. Aad iyo aad buuna u fiican yahay. Waxaad ku maaraysaa wejiga iyo gacmaha. Horta waad ka firaysanaysaa face wash iyo kii gacmahood mar laba product kala isticmaashid. Suuligaaga baad iska dhiganaysaa, labadaba waad wada isticmaalaysaa. Waa liquid soap. Waxaad ku maari kartaa wejigaaga adigoona indhaha ka xidhin. Ka waran? Isn't surprise? Aad iyo aad buu u fiican. Indhahaaga waad kala furi kartaa markaad ku maaraysid. Ka waran? Good weeyaan. Even irritating yar kuguma sameynayo adigoo indhahaagu xataa kala furan yihiin. Waxaad u isticmaali kartaa even for babies. Caruuraha yaryar waad u isticmaali kartaa. Ilmaha yar waa loogu fodhaqaya. Waa good, waxba ma yeelayso. Marka wakaas. Productkayga ku xiga waa Aloe First. Aloe First 80% wuxuu yahay aloe vera, laakiin waxaa ku jira other herbal extracts sida gingerka, waxaan ujeedaa tan shaha lagu daro, maxaa la dhahaa, sinjibiilka. Sinjibiilka waa ku jira. Marka maadaamay waa horta waa spray, waa liquid oo waa la tuujinaya, waa laga siinaya. Wuxuu u fiican yahay markaad habeenkii sii seexanaysid, haddii aad isku yar buufisid timaha, haddaad ku buufisid, waa bismillahi, timahaaga you can imagine say noqonayaan, way fiicnaanayaan. Waa dacartiyo timahaaga ku buufinaysid. Aad iyo aad buu ugu fiican yahay markaad soo meedhideed, conditionerka meedhidoo kale. Markaad samaysid shaving ama aad meel xiidtid, haddii aad ku shubtidna aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Habeenkii haddii xaafadiinu kaneeco leedahay oo jirkaaga ku shushubtid, kuma soo dhawaanaysa kaneecadu. Yes, indhaha agtooda ku buufin, laakiin kas waxaa ku jira ginger saan soo sheegay. So markaa way ololinaysaa indhaha, wax kale maaha, waa sinjibiishaasun. Marka aad iyo aad buu productkaas u fiican yahay. Aloe Lips. Aloe Lips waa productkayga ugu dambeeya. Aloe Lips, lipskan aniga personally I use it. Markaa waa product aad iyo aad u fiican. Horta waa long lasting. Maanta haddaan marsado, ilaa in badan buu iskaga kiyaalaysaa. Dibnaha roughka ama dibnaha makeup ku dilay, dibnaha, horta dibnaha oil badan malaha. Waa skinka meesha team, waa meel skin yar dhudhuuban. Marka markaba saliid uu cuna, laakiin iyadoo taa la eegayo ayaa waxay productkan shirkadu samaysay products long lasting oo aad iyo aad ku haynaya. Wuxuu u baahan yihiin lipskaagu inaad intensive care u samaysid. Markaa lipstan iska marso, aad iyo aad u fiican tahay. Labada genderba way marsan karaan, caruurtana waa loo marin karayaa. Maxaa la yidhahdaa, meelo maani jirin imika kaneecadii ku qaninto kale ku cuncunaa, soo yara qaba lipstaada, iska yara mari. Good, waa nafis baa iska noqonaysaa. Sankaaga daloolkiisa haddii uu ku qalalo, mar maanad u baahan intii ku qalalo aad istiraad maxaa mariya, mari iyada. It's good. Si yar habyaba ku qooyaya. Asalaamu calaykum. I hope inaan qanciyay.